Waxaan soo bandhignay maanta laba xog ama laba report oo ku saabsan, midka koowaad oo ku saabsan reportka maxay to deegaanka iyo mid kaloo ku saabsan tamarta. Sidaa ka warhaysaan, Soomaaliya xogta rasmiga ah ee dowladda waxaa u qaabilsan hay'adda statisticska qaranka. Waxaan xogtan maanta aan soo bandhignay lagu soo aruuriyey qaab maamul ama waxa loo yaqaano administrative data, taasoo micnaheedu yahay xogtan waxaa laga soo aruuriyey hay'adaha kala duwan ee dowladda, sida wasaaradda maxay to tamarta, wasaaradda deegaanka, wasaaradda ma taqaannaa xanaanada xoolaha iyo wasaarado badanoo ma taqaannaa kala duwan. Ujeedka waxa weeyaan inaanu report gareyno yoolalka xalalka waara ama loo yaqaano Sustainable Development Goals, taasoo ka kooban in ka badan 230 tusayaal ama indicators. Sidaa ka warhayno, Soomaaliya 2023dii ayaa waxay ka qayb gashay stageka caalamka ay kusoo bandhigtay horumarka xogta la xiriirta Sustainable Development Goals laga sameeyey. Waxaanu hadda aan isku diyaarinaynaa inaan 2026da bisha lixaad, toddobaad, insha Allahu tacaala, aan isku ka qayb galno shirkii noocaas oo kale ahaa oo 2023 hay'addu ka qayb gashay. Rabna in aan kusoo bandhigno xog noocee ah baanu ka haynaa yoolalka xalalka waara ama Sustainable Development Goals. Sida aanu runtii ku faraxsanahna waxa weeyaan, markii hore 39% ayaanu xog sanadkii 2023 lasoo bandhigay, laakiin maanta in ka badan 80% xogtii waa la hayaa, taasoo ku timid dadaal ay hay'addu samaysay, safaro loo galay dowlad goboleedyada, hay'adaha kala duwan ee ma taqaannaa dowladda federaalka Soomaaliya, laiskugu yeeray wasaaradihii quseysay, laisla eegay, la isla taxliiliyey, la isla lafaguray. Kadibna xogtaas oo runtii ah xog dowladdeenna ay hayso ma taqaannaa maanta halkan aan kusoo bandhigayno. Sidaa ka warhayno, arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada waa mowduuc runtii xasaasi ah oo caalamkana ma taqaannaa ka ah mowduucyada aadka loo hadalhayo. Deegaanka iyo isbeddelka cimiladu wuxuu saameeyaa nolosheenna, haddii ahaan lahayd deegaanka, biriga, badda, cimilada. Marka xog la helaa talo la helaayo, in xog laga helo deegaanka, in xog laga helo nooca energy-ga aan isticmaalno, ma mid la cusboonaysiin karaa ma mid aan la cusboonaysiin karin baa. Dadku ma taqaannaa waxaa weeyaan koronto ku filan ma haystaan. Meelaha dee korontada iyo horumarkuna isku xiran yihiin, ama energy-ga iyo biyaha iyo waxyaalaha noocaas kale hadda aan soo bandhignay. Marka reportkan waa report runtii xambaarsan xog noocaasa oo baaxaddeeda leh, kana caawinaysa hay'adaha kala duwan ee dowladda inay ogaadaan meelaha ciladuhu ka jiraan iyo meelaha horumar ka socdo, si dowladdu ay runtii go'aan u gaarto. Waxaan ka warhaynaa waxaa la diyaariyey sanadkan horaadkiisii lasoo bandhigay qorshaha isbeddelka qaranka ama waxa loo yaqaano National Transformation Plan. Qorshuhu marka waa qorshe dabcan dowladdu ay ku haminayso in la gaaro, balse su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: qorshahaasi sideebaa loo ogaadaa in guul laga gaaray iyo in aan laga gaarin? Waxay u baahan tahay marka in la helo xog qorshahaas lagu maamulo oo lagula socdo in dhaqaaq uu jiro iyo in dibudhac uu jiro. Xogtan markaa maan soo bandhignay waxay dowladda iyo qorshaha qaranka ay ka taageeraysaa in xogaha noocaas oo kale ah aanu soo bandhigno, la ogaado macnaha meesha maanta aan taagannahay. Waxaa ku qoran talabixino badan, waxaa ku qoran xog badan, xogtuna aysan ahayn wax dibadahana looga soo aruuriyey, ay tahay wax dalka gudihiisa mataqaana laga soo aruuriyey. Aan rajeynayno insha Allahu tacaala in dowladdu ay go'aan ku gaarto dadka noloshooda mataqaana in wax looga bedelo, meelaha lagu fiican yahay in la xoojiyo, meelaha lagu liitana mataqaana in kor loo qaado, Soomaaliyana ay qayb ka noqoto wadamada 100 kor u dhaafaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, New York kusoo bandhigi doona report noocaasa oo ku saabsan yoolalka xalalka waara ama Sustainable Development Goals iyo meesha aanu xogtaasi aanu ka marayno.